Tahay. Baleeg Burtinlaya Mudug, baleeg Bocamiya Sool, baleeg Badhanaysanaag, baleeg Bariyo Nugaal, siday bilicdoodu tahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadka halkan fadhiya waa dadkii ahaa dadkii guddigii qabanqaabinayay doorashada, guddigii u qaabilsanaa xeer ilaalinta. Halkan waxaa inoo fadhiya musharaxiintii, marti sharaf iyo dadkii cod ka bixinayay iyo dadweynihii. Marka dhammaantiin soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Barnaamijkuna waa noo bilaabanayaa hadda. Waxaan ku soo dhoweynayaa aayadaha Qur'aanka oo la inoo akhriyo. Soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الفاتحة waa suuradda ugu weyn Qur-aanka Kariimka ah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, jidkaas qolada mar walba raadinaysa inay noqono qofku inuu Ilaahay subxana wa tacala marka la hortaagan yahay wax le iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdinaa siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim, jidka la aasteeyey oo siraata almustaqiimka ayaan ancamta calayhim, kuwa aadaya oo liibaansan, liibaanta raadinaya, waa kuwa aan munaafiqiin ahayn, waa kuwa aan laba wajiile ahayn, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Halkan waxaan u fadhinaa inaan Rabbi ka cabsano. Horta marka koowaad waxaa laynii diray qoladiina, waxaan ka hadlaya ergada, waxaa laynii diray oo ah inaa cid doorataan. Caawa halkan waxaan isugu nimi inaynu ku dooranno guddigii jaaliyadda labada sano oo soo socda inaan hogaamin lahaa. Dadka musharaxiinta ah, qofka is leedihin ummaddan wuxuu maamuli karaa, uu hogaamin karaa, uu wadi karaa, aad doorataan. Idinku eegaya ammaanadiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa labadaba, waajibaadka laydin saaranaya si sax uga baxaya, u gudanaya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Wuu mahadsan yahay Siciid. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga xeer ilaalinta PDF, Axmed Salaad Aadan Axmed Khadar.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoomiyihii wakhtiga uu ka dhammaaday ee jaaliyadda BDF, Mudane Ciiro, iyo guddiga la shaqaynayay, wakiilka ay dowladda Puntland usoo magacaabatay dalka Norway, Cabdirabbi, guddiga xeer ilaalinta ee muddada soo shaqaynayay, guddiga doorashada ee Siciid uu guddoomiyaha u ahaa, iyaguna howl adag soo qabtay, dadkan ergada ah ee laga soo dhex xulay jaaliyadda looguna talagalay inay codkooda ku bixiyaan caawa in ay doortaan maamul cusub oo beddela xilka kala wareega maamulkii hore halkan fadhiya oo diyaar u ah inay xilka ku wareejiyaan, musharaxiinta geesinimada muujiyey ee is soo qadimay ee raba inay xilkan u soo istaagaan, odayaasha marti sharafta ah, gabdhaha iyo haweenka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey hawshii muddada dheer inoo soo socotay inay caawa inoo soo gabagabowdo ayada oo lagu midaysan yahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah markii uu xilku ka dhammaaday guddigii uu hoggaaminayay Ciiro ee muddo labada sano soo hayay in lagu tashaday sidii loo qaban lahaa doorasho. Taladaa waxay ka soo baxday marka go'aan Ay dhiibeen guddigii uu hogaaminayey Mudane Ciiro oo halkan fadhiya, oo uu taladaa u dhiibay guddi odayaal ka kooban, dhallinyaro ay ku jiraan, gabdho ay ku jiraan, culimaa udiin ay ku jiraan, qaybaha bulshada dhan ka kooban, dadkaa oo loo diray inay ka soo shaqeeyaan doorashada aan caawa halkaa u fadhino. Howlo fara badan iyo waddo dheer oo lasoo maray, waxaannu hadda taagannahay goobtii la wada arkayo hawshaa iyada ah. Waxaan u mahad celinayaa marka, anigoo ku hadlaya magaca guddiga xeer ilaalinta, waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada iyo guddigii hore ee xilka hayay, odayaashii isxilqaamay iyo aqoon-yahanadii iyo dhammaan dadkii gacanta ka geystay inay hawshaan sidan quruxda badan caawa ay u dhacdo. Uma soo istaagin inaan hadal dheer idhaahdo, waxaan u soo istaagay keliya inaan shirka inoo furo, aanan bilaabanno barnaamijkeennii. Waan idiin mahad celinayaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddiga qabanqaabada, guddiga xeer ilaalinta, guddigii hore ee xilka hayay, wakiilka u jooga Puntland Norway, mudanayaasha wax dooranaya, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Xuseen Aadan. Waxaan ku magac dheerahay Buraale. Waxaana u taaganahay musharaxnimada guddoomiyaha ururka Puntland Diaspora Forum 2da sano ee soo socota. Waxbarashadaydu waa civil engineer dhismaha. Waxaan ka soo shaqeeyey waddanka haddii loo noqdo wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed. Waxaana ka soo shaqeeyey waaxda jidadka, dhismaha jidadka iyo eerboorada. Waddanka Norwayna waxaan u shaqeeyaa wakaaladda la yidhaahdo Plan- og Bygningsetaten oo 20kii sano ugu dambeeya aan ka shaqaynayo. Haddii aad ii idmataan inaan noqdo guddoomiyaha ururka 2da sano soo socota, waxaan ballan qaadayaa intii tabarteeya, ayadoo ay weliba tahay far keliya fool ma dhaqdo, ee idinka ay tihiin nimanka dadka looga baahan yahay hawsha inay qabtaan, laakiin waxaan isku dayayaa intii tabarteeya inuu noqdo ururkane urur taabagala, urur laga aqoonsan yahay dowladda Norway, urur magac dheer ku yeesha waddankan aan degannahay, urur u shaqeeya dhammaan bulshada reer Puntland, ee uusan ahaanin mid goob keliya ama cid keliya ay sheegato. Waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inuu ururku yeesho xafiis u gooniya, inuu yeesho website, inuu ninka jooga Nord-Norge iyo ninka jooga Southka meesha ugu dambaysa inay ururka la socon karaan, ayna waxay uga baahdaan ahaanna ururku inuu u galo. Hadday ku qasabto nin reer Puntland ah ururka inuu u baahdo isagoo Norway joogo, waxaan ballan qaadayaa ururka dad ka socda inay meeshiisa ugu tagaan. Runtii idinka ayaa aynu ku xiran tahay, marka aniga hawshaasan diyaar u ah. Wabillahi towfiiq.
Dhammaan guddiyada kala duwan, maadaama daqiiqadaha laysiiyey ay yaryihiin, waa ay salaamihiin iyo marti sharafta iyo xildhibaanada wax dooranaya, kulli wakiilada. Anigu haddaan taariikh nololeedkaygii iyo ka sheekeeyo CV-gayga, adeerka Cabdidheeraan leekaanaya. Marka waxaa fiican inaan isqariyo, maadaama waqtigana la siiyey uu yaryahay, waad u yaryahay. Waxaan kale xusayaa aniga waxbarashadeedii iyo waxaan jeclahay inuu ururkan uu ku tallaabsado.
Waxbarashadeedii Soomaaliya marka taariikhdii hore ku laaban maayo, saan u sheegay weeye, laakiin dugsi dhexe iyo dugsi sare labada waa ka soo dhigtay. Hoose dhexe Siyaad Wadajir iyo dugsi sare Wadajir sare. Waxaa garanaya tii baa garanaya, aan daris ahayn, isku xaafadna ahayn. Intii Norway aan joogay 2000kii ilaa 2003gii waxaan dhigtay videregående ama iskool sare oo Tiller la yidhaahdo oo ku yaala Trondheim. 2003dii ilaa 2008diina jaamacadda ugu wanaagsan dalka Norway oo la yidhahdo NTNU ayaa waxaan ka dhigtay laba maado, Statsvitenskap iyo linguistic language English ama literature. Waxaan u maalayaa dadka website-yada qora. Markii aan linguistic baranayay waxaan ku fakaraya inaan noqdo macallin jaamacadeed ama macallin Soomaaliya jaamacadda ama Puntland wax ka dhiga. Article ka badan baan qoray oo aan ku taageeraya dowladdii Cabdiweli Gaas iyo dowladdii federaalka labadaba, macnaha aan ku dhaleecaynayey. Marka labadaa maadaan bartay. Shahaadooyinkay waa u keenay ninka la yidhaahdo Siciid, inkastoo yidhi muhiim maaha, så lenge man er i stand til å prate god norsk, det er ikke viktig egentlig, uu yidhi. Waxaan u taagnahay xilka guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan aaminsanahay nin quality-giisa iyo kartidiisa iyo character-kiisa leh inuu wax qaban karo, Medland ku soo biirin karo, horumar samayn karo, shaqadana yaqaana. Hadda kahor waan ka soo shaqeeyey ururkan, waa soo dhisnay Trondheim, lokaal baanu ku yeelanay, istiirahaas aanu ka mid ahaa. Waxaan kaloo aaminsanahay in waxaa loo dan leeyahay oo loo guuraya ay tahay in la helo lokaal iyo xafiis sida uu Buraala sheegay. Waxaan si sharaf leh ama ixtiraam leh ama garasho leh ay ku jirto loo shaqeynaya guddiga istiiraha ah. Haddii aad doorataan, waxaan ka soo dhalaalayaa kaalinta aad ii doorateen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda BDF ee ka soo qayb gashay kulankan lagu dooranayo ama lagu sameynayo jaaliyadda Puntland maamulkeedii. Magacaygu aniga waa Salaad Saciid Muuse. Waxaan joogay Norway muddo adu dhowr iyo toban sano ah. Soomaaliya waxaan ka soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada, waxaan ka soo noqday macallin BB ah. Koorsooyin kadibna waxaan noqday macallin dugsi sare. Waxaan wax ka soo dhigay dugsiga Cali Xuseen ku yaalla Wadajir, dugsiga sare ee Baarba ku oola isaguna Madiina. Waxaan u taagnahay maanta ku-xigeenka guddoomiyaha jaaliyadda Puntland. Intaa kadib waxaan rabaa in aanu waxqabadka xaggiisa la wadaago xubnaha kaleeto ee jaaliyadda, sida guddoomiyaha jaaliyadda iyo xubnaha kaleeto. Waxaan rabaa inaan qayb ka qaato sidii loo abuuri lahaa jaaliyad Puntlandisa oo dhab ah oo aan magac ahaan u taagnayn ee waxqabad u taagan. Waxaan kaleeto oo rabaa inaan ka qayb qaato sidii jaaliyadda Puntland ee degan magaaladan ama waddanka ay u noqon lahayd mid leh xiriir isku dhow oo ay noqon mid aan maaragtay is-aqoon ama maaragtay khilaaf badan iyo waxyaaba caynkaasa sidii loo xallin lahaa aan qayb ka qaato, kana qayb qaato sidii loo samayn lahaa guddi khilaafaadka iyo wixii la mid ah xalliya, iyo horumarka jaaliyadda sidii looga shaqayn lahaa, anoo la wadaagaya xubnaha kaleeto sida guddoomiyaha iyo xubnaha kaleeto ee maaragtay iyaguna qaybta ka ah. Waxaan kale oo rabaa in aan abuuro, anoo la kaashanaya xubnaha kaleeto sida guddoomiyaha, in jaaliyadda si dhow ay u wada shaqayso, lana abuuro qaabkii loo horumarin lahaa, for example caruurteenna, aqoon-yahankeennana aan uga faa'iidaysan lahayn, oo iskoollada kuwa dhigta aan aqoon-yahanka innaga inuu ku jira intii ayna ka faa'iidaysano ay ilmaheenna waxbarashada loo heli lahaa, xataa hool ay meel ay waxbarashada maaragtay si wanaagsan waxbarashadooda loogu tayaysiiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan qayb ka qaato guddi odayaalah sidii loo abuuri lahaa oo u xil saaran Ogaanshaha iyo la socodka iyo la xiriirka jaaliyadda degan magaaladan, hadday noqoto wixii dhibaato ah oo laga soo bilaabo qoys ilaa iyo bulsho weynta jaaliyadda loo ogaan lahaa loolana socon lahaa wax walba oo ka jira meesha, kan cusub oo soo dega iyo kuwii hore u deganaaba. Intaa kadib waxaan rabaa in aan maaragtay codkiina aada siisaan, anigoo jecel in aan waxyaabo badan maaragta kusoo kordhin doono haddii aan la yidhaahdo jaaliyadda.
Asalaamu calaykum. Marka horta waxaan salaamayaa dadweynaha meeshaan iskugu yimid, guddoomiyihii hore, dhammaan musharaxiinta. Maadaama aan ka faa'iidaysanayo labadan daqiiqo, maadaama uu yaryahay 2 daqiiqo ay tahay in aan macnaha wax soo bartay oo aan ka yimid, horta aan kusoo barbaaray waddanka Ingiriiska oo muddo aan soo joogay 18 sano ah, oon aan soo bartay dhaqaalaha, aan ugu soo baxay college iyo meel heer sare ah. Marka waxaan jeclaan lahay marka in macnaha codkiina ay siisaan. Aadan u mahadsantihiin.
Yaa wax qabtay? Marka haddii guddoomiye iyo guddoomiye dad wanaagsan aad doorataan, we can, waa samayn karnaa, waa awoodnaa. Marka sidaa daraaddeed warka 2 daqiiqaan haystaa. Insha Allah wax wanaagsan baa idinka rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Calaykum dhammaan mudanayaal iyo murwooye, assalaamu calaykum dhammaantiin. Marka hore inta aanan ka sheekayn waxa aan damacsanahay, waxaan ka sheekaynayaa waxay aniga ila tahay. Guushaan filaynaa galabta noo dhaqaaqdo, guushaan filaynaa galabta noo dhaqaaqdo, gacalkii isfahanyo doorashadii la soo gaar, codka galabta dhiibo, geesinimo adeegsada, garaadlaawayaashiyo nimaan gacal tix gelinayn doorashada ma soo galo. Puntland ma garateen, gobolladeedu waa sidan: geesaha Taleex iyo Gaalkacyo soo gaar, gobollada Karkaar iyo caasimadda sii gaar, gurigaan ku dhalanayo Boose soo gaar.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waan salaamay dhammaantiin, aad baan idin salaamay marti sharafta, waana salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Mahad Cabdulaahi Faarax. Haddaan idinka sheekeeyo waxbarashadii dugsiga hoose dhexe, waxaan kusoo qaatay Norway iyo dugsiga sare. Haddaan idinka sheekeeyo waxqabadkaygii ururkii hore oo BDF, aad baan ula soo shaqeeyey, waa la soo shaqeeyey. Marka hadda waxaan u sharaxanahay khasnaji baan u sharaxanahay. Marka akhyaarta waxaan ka codsanayaa inaa codka isiisaan intay garanaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin martida meesha isugu timi waan salaamayaa, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada. Waxaan kaloo aada u salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadii hore oo maanta halkan sabab u ah inaan maanta xilka isagu wareejiyo. Wuxuuna noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo Norway oo xil ku wareejiya ummaddiisa. Waa inaynu kor u sheegnaa, waa inaynu hoos u sheegnaa. Intaas kadib aniga waxaa la yidhahaa Mursal Cali Aadan. Waxaan ku dhashay deegaanka Bari, khaasatan Boosaasaan ku dhashay. Waxaana ku halkaasna waxaan kaga baxay dugsi sare, dugsi hoosena waxaan kusoo dhigtay magaalada la yidhaahdo Majiyahan iyo Dhalan, meeshii macdanta Soomaaliya lagu qodi jiray, gobolka Sanaag. Intaas kadib waxaan imaaday Denmark, halkaas oo aan iskool ka bilaabay, iskoolkaas oo aan waday muddo 2 sano ah, kuna saabsanaa saxaafadda. Duruufo jira awgeed waa joojiyey, waxaana usoo guuray halkan aan ku imi Familien Samfund. Waxa aan kasoo shaqeeyey ururo fara badan. Markaan joogay Denmark waxaan kasoo shaqeeyey urur la yirahdo Kikulub, waxaana kasoo shaqeeyey Qaran Media oo uu la shaqeeyo TV2 Denmark. Waxaan ka shaqeeyey waddanka dibaddiisa, khaasatan waxaan tegay Garoowe oo aan waqti badan kasoo shaqeynayay. Arrintan iyada aan isu soo taagay waxaan u leeyahay awood inaan qabto una qabto mujtamaca reer Puntland, aniga oo raacaya sharciga iyo nidaamka aynu degsanay ee ku qoran aynu maalinta dhaweed ansixinay. Mana iman doonto nin afhayeena oo isagu intuu socdo keligiis idaacadda taga. Waxaan ka ilaalin doonaa dadkeena wax dhib u keeni doona, waxaan difaaci doonaa waxa dhibka ku wada. Wasalaamu calaykum.
Isku xidhaan haddana barrigo udgoon, baleeg bidixda iyo midig, jalleec labadaadaba, balee quruxdiisa bada dalxiisku baahayay. Baldayaa dalka baaxadda leh, baleeg badaha isku xidhaan haddana barrigo udgoon, baleeg bidixda iyo midig, jalleec labadaadaba, balee quruxdiisa bada dalxiisku baahayay.
Xasan Saciid Xasan Raasto, SNTV, Garowe.
Waxaa ballankeenu yahay hobey heshiiska ku borriyoobey, Soomaali u soo baxoobey, bukaanka xanaaniyoobey, kambaaha waxsiiyoobey, ku beera alaalnimoobey, ammaanka balaariyoobey, badeenna ilaaliyoobey, khayraadka la soo baxoobey, badbaada lahay. Waxaa ballankeenu yahay hobey heshiiska ku borriyoobey, Soomaali u soo baxoobey, bukaanka xanaaniyoobey, kambaaha waxsiiyoobey, ku beera alaalnimoobey, ammaanka balaariyoobey, badeenna ilaaliyoobey, khayraadka la soo baxoobey, badbaada lahay. Baleeg Burtinlaya Mudug, baleeg Bocamiya Sool, baleeg Baranaysana, baleeg Bariyo Nugaal, siday bilicdoodu tahay. Baleeg Burtinlaya Mudug, baleeg Bocamiya Sool, baleeg Baranaysana, baleeg Bariyo Nugaal, siday bilicdoodu tahay.
Bismillah. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno natiijadii ka soo baxday doorashadii xalaasha ahayd oo halkan ka dhacday. Bismillah. Natiijada inii sheegayaa annagoo ah guddiga doorashada ee jaaliyadda Puntland sanadka 2014-ka bishii tobnaad 17-keeda, caawa Jimco ah, Sabti soo gelayso. Intaana horta doorashada inii sheegin, waxaa jira laba xubnood oo faara ah oo xilsugayaal ah. Labada xilsugayaasha waxaa u sharaxan laba gabdhood. Cod markaan natiijadaan inii sheego, codkaan u qaadi doonaa, gacantaag baan ugu codayn doonaa. Xaawo Siciid iyo Xaawo Siciid Jaamac iyo Casiiso Cabdullaahi Yaasiin Xasan, cafwan, labada gabdhood baan u kala codayn doonaa haddii Ilahay ga idmo. Marka waxa Bedelaya, haa.
Qof ka baxo bedelaya.
Marka waxaan idiin sheegi doonaa codku siduu u dhacay hadda. Guddoomiye Injineer Buraale waxa u codaysay 37 xubnood. Axmed Kaash waxa u codeeyey 35 xubnood, wuuna sharaxnaa xilka guddoomiye ku-xigeenka. Salaad Siciid Muuse oo u sharaxnaa xilka guddoomiye ku-xigeenka waxa uu codeeyey laba xubnood. Moo Shucayb oo xoghayn u sharaxnaa wuxuu helay 35 cod. Mursal Cali Aadan oo u sharaxnaa afhayeenka wuxuu helay 36 cod. Mahad Cabdulaahi Faarax Kelli oo u sharaxnaa khasnaji wuxuu helay 9 cod. Cabdalla Nuur Jaamac oo u sharaxnaa khasnaji wuxuu helay 24 cod. Cabdulqaadir Cali Maxamed wuxuu helay 3 cod. Sidaa darteed Khasnaji, haa, khasnaji buu isna u sharaxnaa.
Qasnajiga ku dhawaaq.
Sidaa darteed xilalkiisaana lagu kala guulaystay. Guddoomiye waxaa ku guulaystay labada sano oo soo socda Maxamuud Xuseen Aadan, Injineer Buraale. Xilka guddoomiye ku-xigeenka labada sano oo soo socota waxaa ku guulaystay Axmed Kaash. Tafadal. Xilka xoghaynta labada sano oo soo socota waxaa ku guulaystay Moo Ismaaciil Shucayb. Xilka afhayeenka labada sano oo soo socota waxaa ku guulaystay Mursal Cali Aadan.
Hataa yimaadeen beddelka xoogaa qoysaskii.
Qasnajiga labada sane ee soo socota waxaa ku guulaystay Cabdallah Nuur Jaamac.
Dhalinyarada waa mahadsan yihiin iyagana isu soo sharaxay. Ha iloobin. Dhalinyarada waa mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala ahaa. Hawshii aanu soo bilownay ee wakhtiga dheer qaadatay ee hurdala'aanta lahayd ee aqoonyahan iyo ganacsato iyo odayaal iyo gabdho aan isugu tagnay caawa waxay ku dhammaatay arrin guula.
Ha iloobin nimankii laga guuleystay.
Waxaan u hambalyaynayaa xubnaha guulaystay ee ku guulaystay inay hogaamiyaan labada sano oo soo socoto jaaliyadda Puntland ee degan dalka Norway, haddii Ilaahay ga idmo. Sidoo kalena waxaan bogaadinayaa raggii laga guulaystay.
Soo dhawaada.
Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaheena hore Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Jaamac.
Cabdiqaadir Ciiro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Codbixiyayaasha, marti sharafta, guddiga odayaasha, musharaxiinta, guddiga xeer ilaalinta, guddiga doorashooyinka, dhammaantiin iyo guddigii aniga ila soo shaqaynayay inta ka joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaamkan bacdi, marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada, guddiga xeer ilaalinta iyo guddiga odayaasha ee ka horreeyey ee muddadii 4ta bilood ee u dambeysay hawshan iyada ah oo maanta halkan sida quruxda badan inuu kusoo gabagabowday ka soo shaqaynayay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad qabateen shaqo aad iyo aad muhiim u ahayd. Waajibaadkii la idiin igmaday na waad ka soo baxdeen. Aad baan idinka mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa codbixiyayaasha halkan maanta codkooda ku dhiibtay, doortayna guddiga jaaliyadda BDF hogaamin doona 2da sano ee soo socota. Intaas haddaan uga gudbo, walaalayaal, sidaad la socotaanba muddo laga joogo 2 sano iyo 7 bilood oo maanta bishu ay tahay 17-kii bishii 10aad 2014 ay buuxsantay 2 sano iyo 7 bilood, waxaa halkan lagu aasaasay ururkan la yidhaahdo BDF oo maanta aad doorashadiisa aad halkan ka soo qayb gasheen. Markii la aasaasayey BDF layskama asaasin oo ma ahayn wax ku timid si fudayd ah iyo aan ka samaysano urur, ee waxay ku timid baahi markaas jirtay oo muuqanaysay. Annaga guddigaygii wakhtigaas la doortay waxaana ka codsaday ama loo gartay baahidaas markaas jirtay inaanu ka jawaabi karno ama wax ka qaban karno. Waxaan hortiina ka qirayaa maalintii xilkaas naloo dhiibay in aanu ballanqaadyo samaynay. Ballanqaadyadaas waxay ahaayeen kuwo ku aadan jaaliyadda halkan joogta iyo isku xirka jaaliyadda halkan iyo dowladda Puntland. Sidaad la socotaanba, ururku wuxuu ahaa urur markaas la sameeyey, caqabado badan baa naga hor yimid, hawl badan baa noo taallay. Hase ahaatee waxaan aaminsanahay marka la qiimeeyo marxaladdii aanu ku shaqaynaynay, hawsha oo bilow ahayd, inaannu wax badan aanu qabannay, wax badan oo aanu rajaynaynay ama higsanaynay inaannu qabannana way noo suurtoobi waayeen. Hase ahaatee caqabadaha jiray iyo duruufihii aan ku shaqaynaynay baa sabab u ahaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay in muddadaas haddii aanu soo shaqaynay, wixii aan qaban karnayna aan soo qabannay, in maantayto aanu xilka ku wareejinno guddi kale oo aan rajaynayo meeshii hawsha aan soo gaarsiinay inay ka sii wadaan oo sii dhammaystiraan. Waxaan kaloo aaminsanahay guddiga maanta xilka loo dhiibay, asagoo guud ahaan guddigu uu yahay guddi u qalma hawshaana ka soo bixi kara, haddana haddaan si gaara u tilmaamo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland loo doortay 2da sano oo soo socota inuu hogaamiyo, Injineer Buraale, waxaan aaminsanahay inuu yahay nin aad iyo aad aqoontiisuna u sarrayso, khibraddiisuna u sarrayso, hawshaas aad u igmateen u dhiibateenna si fiican uga soo dhalaali doona. Waan ku faraxsanahay in xilkaa ku wareejiyo. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, hawshaas iyada ah ee loo dhiibay guddiga waxay u baahan tahay laba arrimood. Mid, waxay u baahan tahay inay guddigu ayagu dadaalaan, hawshaasna ay wakhti siiyaan, wakhtigooda ka mid ah ay siiyaan oo ay huraan. Waxay kaloo u baahan tahay inaad idinku la shaqaysaan. Haddii labadaas aan la helin, waxqabadku wuu yaraan doonaa. Marka taasna waa idinku dhiirigelinaya, waana idinka codsanayaa. Halkan waxaanu annagu ballan qaadnay 2 sano iyo 7 bilood ka hor markii xilkeena loo dhiibay in aanu diyaar u nahay in nalala xisaabtamo. Muddadaas aanu xilka haynayna wixii qabsoomay iyo wixii qabsoomi waayey labadaba diyaar baanu u nahay in haddana lala xisaabtamo. Hase ahaatee wakhtiga jira oo lagu jiro hadda waqti gabagaba, wakhti dambe ah iyo duruufo kale oo jira, waxaanu diyaar u nahay inaannu la fadhiisanno guddiga maanta aad doorateen iyo guddigayagii oo dhammaystiran, oo qaybta hadda naga maqan oo qaarna fasaxyo ku maqan yihiin, qaarna ay shaqooyin ku maqan yihiin. Markii aanu isu nimaadno inaannu la xisaabtanno, dhammaan dukumentigii ururkan aanu ku wareejinno. Haddana qaybbaa halkaa taallo aan ku wareejin doonaa guddoomiyaha hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan gebagabadii idinka codsanayaa, haddii ay hawshaan aad u dhiibateen guddigan daacad idinka tahay, aadna doonaysaan inuu wax idiin qabto, halkaa waxaa yaalla waraaqihii medlemka.
In badanna waxay ku xiran tahay shaqada ay qaban doonaan inaad medlam bixisaan oo aad ururka medlam ka noqotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaheenii hore sida sharafta badan ee uu xilka u wareejiyey. Waad mahadsan tahay. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa guddoomiyaha cusub, Maxamuud Xuseen Aadan, Maxamuud Buraale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marka hore waxaan kaga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad iigu idmateen inaan noqdo guddoomiyaha ururka Puntland Diaspora Forum 2da sano ee soo socota. Markaan musharaxa ahaa, hadalkayga waxaa u badnaa haddii, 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 oo ahayd hadda ay doorataan waxaan qaban doonaa. Hadda haddiida waan iska dhaafayaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan qaban doonaa inaan ururkan si daacada oo hufnaana aan ugu shaqeeyo, qof kastoo reer Puntland na xuquuqdiisa aan siiyo biidni illaahi alkariim. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa guddigii 2 sano iyo 7 bilood halkan aan ku dooranay goobtan hadda aan joogno, ayaguna maanta si xalaala inay u soo wareejiyeen ururkii. Runta marka loo hadlo, ururka shaqayntiisu wax sahlan ma aha. Waa howl u baahan nin qof ama oday xaas iyo carruur haysta inuu mataqaanaa wakhtigiisa uu huro. Waana arrin mataqaanaa u baahan qofka keligii ama shan qof oo lasoo doortay inaysan qaban karin. Waa arrin u baahan noo wada taalla, u baahan kulligeen inaan wada qabanno, aanu istaagno. Taa haddaysan dhicinna, waxaan isku sheegayna waa been. Intiina halka timid, hadalkii guddoomiyihii hore anoo sii raacaya, haddiinan ballan qaadeen inaad ururka la shaqaysaan, haddiinan ballan qaadeen inaad dadka kale ku soo xirtaan, haddiinan ballan qaadeen inaan mid wada noqonno, waxaan sheegayna waa been. Laakiin haddaa ballan qaadaan inaan qulya diirkeed noqonno, inaan hawshan noo taalla reer Puntland bay u taallaaye, inaan noqonno dadkeenna halka joogana kuwa isku xirma, inaan noqonno waddankeenni u baahan maanta in loo howlgamana oo dadkii usoo dhoofa annaga aan nahayna in wax loo qabtana, taas haddaa u baahan tihiin, waxa weeye waa annagoo gacmaha isqabsanna. Taa hadday dhacdana, waxaan ballan qaadaya anigana intii karaamaday inaan ururkan aan wado. Saasaan waa bilaahi towfiiq.
Gudoomiye wareeg, halkan waxa weeyaan medlamkii jaaliyadda aanu haynay oo 100 xubin ah iyo kuwo kale oo waraaqihii kale oo medlamka lagu bixin lahaa oo la doonaya in laga buuxiyo xubnaha halkan jooga jaaliyadda ka tirsan iyo wixii kale oo doonaya inay ka mid noqdaan, xubin ka noqdaan ururka PDF.
Waa mahadsantahay.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha cusub BDF. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Siciid oo hadiyadaha siin doonaa guddigii hore ee shaqada 2da sano iyo 7da bilood inoo soo hayay. Kusoo dhawo, Siciid.
Aad baad u mahadsan tahay, Nasro. Halkan caawa waxaa ka muuqata in shaqo xalaal ah ay guddiga hore wareejiyeen, idinkuna oo cod bixiyaasha ahaydeen aad shaqo xalaala qabateen. Waa aad baad u mahadsan tihiin. Waa waxaan ku faraxsanahay, waa waxaan habeenno badan u soo jeeday, waa wax farxad gelin doona ummadda reer Puntland oo dhan. Sidaa darteed guddigii hore oo shaqada hayay ayaan waxaan siinaynaa hadiyado iyo shahaado sharaf aan ugu talagalnay iyaga shaqadii ay soo qabteen iyo tay nagu wareejiyeen. Waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha Cabdulqaadir Maxamed Jaamac. Caasho Cabdulaahi Jaamac iyaduna. Iyagana halkan waxaan ku dhiibaynaa hadiyado ururka qaybtii ka mid ahayd oo qaar maqan yihiin. Siciid Axmed Ciise waxaan u malaynayaa meesha ma jooga, laakiin waxaan ugu dhiibaynaa guddoomiyaha Gudoomiye, waxaan codsanaynaa raggii dadkii kula shaqaynaya inaanu adiga wixii maqan aanu kuugu dhiibno adigoo raalliya. Waxaad u qabanaysaa shahaada sharafkan Siciid Axmed Ciise. Waxaad u qabanaysaa oo kaleeto Nasteexo Maxamed Warsame. Halkan waxaan ku siinayaa iyadana gabar qaali oo la yidhaahdo Siciido. Siciido mar badan bay aniga ila soo shaqaysay, gaar ahaan aniga waxa waaye waxay igu leedahay mudnaan weyn. Ururkii isbeldadoonka aan Cabdiweli ku dooranaynay lafdhabar bay ka ahayd iyadii Caasho. Waa mahadsantiin mar labaad.